Shirkan lagu saxiixay heshiiskii ay dowladda Soomaaliya kula wareegtay dhaqaalaha ka soo xarooda hawada dalka iyo shaqaalaha maamulka hawada waxa uu ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Shirkan waxa uu socday 24-kii ilaa 28-kii bishan Juun, waxaana wafdiga Soomaaliya hogaaminayay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, iyadoo ay ku wehelinayeen garyaqaanka guud ee qaranka, maareeyaha hay'adda duulista rayidka iyo ku-xigeenkiisa. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa u saxiixay Soomaaliya, halka shirkadaha ICAO iyo IATA waxaa u saxiixay wakiilo ka tirsan mas'uuliyiinta hay'adahaasi. Dadaaladan ayaa soo jiitamayay muddo dheer, waxaana lagu bixiyey juhdi tiro badan tan iyo markii maamulka hawada ay si toosa ula soo wareegtay dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Shirkan waxaa looga hadlayay qeybta ICAO iyo dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu gabagabaynayay wareejintii maamulka hawada ee ay wareejinaysay hay-adda caalamiga ah ee duulista rayidka ah ku wareejinaysay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo loo yaqaano Somali Civil Aviation Authority. Intii lagu guda jiray processkan muddo ayuu qaatay. Wuxuu soo bilowday 2018kii dhexdiisii ayuu soo bilowday. Steps fara badan iyo shuruudo nala ku xiray ayuu soo maray. Shuruudihii oo dhan aan soo buuxinay ee ugu dambeysay maanta oo ah shuruudihii ugu dambeeyey oo qaabka aan ula wareegayno, sida aan u maamulayno shaqaalaha, qalabka aan u baahannahay iyo kalsoonida aan sii karno diyuuradaha shirkadaha diyuuradaha oo IATA mas-uul ka ahayd ee shir ku joogtay, kalsoonida aan sii karno in dowladda Soomaaliya ay awood u leedahay in ay la wareegto adeegaas, sii wado, haddana ay improvement ku samaysay, upgrade ku samayso qalabkii iyo shaqaalihii oo quality-ga adeega ay bixiso ay kor u qaado.
Shirka dowladda Soomaaliya iyo hay'adda ICAO waxa uu gabagabo u ahaa dhammaystirka guud ahaan maamulka hawada Soomaaliya oo ay ugu dambeysay wareejinta shaqaalaha ee la kala saxiixday.
Hay-adda ICAO bisha 30-keeda aan ku jirno, bisha Julaay 30-keeda, insha Allah tacaala, gebi ahaanba waxay wareejinaysaa shaqaalihii u shaqayn jiray, 106 qof oo iyaga u shaqaynayay, iyaga ay maamulayeen, uma shaqaynaynin laakiin iyaga ay maamulayeen. 160 qof ayaa waxay kusoo wareegayaan oo noqon doonaan shaqaale rasmi ah oo dowladda Soomaaliya ayay noqon doonaan 160-kaas qof, insha Allah tacaala, bisha August 1-deeda. Maamulka iyo sidii loo maamuli lahaa shaqaalahaasi loo wareejinayay ayaa muddo isla falanqeynay, kadibna heshiis ku gaarnay, alxamdulilah. Waxaa kale oo aan kala saxiixnay heshiis dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adda IATA, aruurinta lacagta diyaaradaha dulmara waddanka dushiisa sidii loogu soo wareejin lahaa dowladda Soomaaliya. Heshiiskaas oo mar hore aan ku heshiinay, laakiin saxiixiisa uu ka dhimanaa maadaama qolada dabagala lacagaha la kala wareejinayo ay ku dheganaayeen, ayaa hadda alxamdulilah maanta noo soo dhammaaday, heshiiskaasna waa soo saxiixnay.
Waxaa sare maray khubarada dhanka maamulka hawada oo helay fursado ay ka shaqaysay dowladda Soomaaliyeed, taasoo meesha ka saaraysa shaqaalo badan oo ajaanib ah. Waxay hay'adda IATA cusboonaysiisay heshiiskii ay la gashay dowladdii kacaanka sanadkii 1989-kii oo ahaa in Soomaaliya ay ururiso lacagaha laga qaado diyaaradaha mara hawada Soomaaliya. Heshiiskani ayaana waxa uu meesha ka saarayaa hay'adda ICAO oo IATA u shubi jirtay lacagaha laga qaado diyaaradaha mara hawada dalka, waxaana faa'iido badan heshiiskan ku qabta dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabkeeda. Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.